Howlgalkan oo maanta ciidamada nabadgelyada ee wadooyinka ee Somaliland ay ka fuliyeen magaalada Hargeysa oo ku aadanaa amarkii dhowaan ka soo baxay taliyaha guud ee ciidamada booliiska ee ku saabsanaa in gacanta lagu soo dhigo islamarkaana dib u eegis lagu samayn doono xirfadooda aqooneed iyo sharciyadooda qaar ka mida darawalida gaadiidka basaska, ayaa waxaa howlgalkaasi hogaaminayay taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska ee Somaliland, Sarreeye Guuto Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle, iyadoo sidoo kalena halkaasi uu ka hadlay taliyaha ciidamada nabadgelyada ee wadooyinka ahna afhayeenka ciidamadaasi, Gaashaanle Sare Faysal Xiis, oo iyaguna ka tibaax bixiyey ujeedada howlgalkan ay maanta magaalada Hargeysa ka fuliyeen.
Annagoo fulinayna amarkii taliyaha ciidanka iyo taliya ku-xigeenka ka soo baxay, waxaa la qabanaya basaskaas sida xooggaa u socda ee ardayda sida. Waxaa la kontroolaya liisamadoodii iyo buuggoodii. Waxaa la eegaya awaamiirtii taliyaha ciidanku soo saaray inay fuliyeen iyo in kale. Ciddii bilaa sharci ahna waa la qabanaya. Saakoo keliya waxaanu qabanay ilaa 20 baabuur, ilaa 20 darawal baan qabanay oo bilaa buuga oo bilaa liisana. Jawaanadii waa loo jaray, waa la ganaaxay. Hawshaas waa mid soconaysa. Iminka nimanka baslayaasha inaag taagan waa bilaa liisan, waa bilaa buug, baabuurtiina waa wataan. Amarkii la siiyey ayay jebiyeen, sharciga ayaa la horgeenaya. Waa aniga arkay basaskii ay wateen, xawligaa la dhimanayaa.
Socodka ay magaalada ku dhex marayaan iyagoo ardaydii wada, liisanka haddii beelkeeda leey, buugga, iyo in ay magaalada ku dhex maraan speedka loogu talagalay ah 25, 20 kilomitir aan ka badnayn. Howlgalka ciidan ku jira waa mid adag oo amar uu ka bixiyay taliyaha ciidanka bileyska, sareegaas Cabdulaahi Fadal Iimaan. Ciidanku uu wadayaa shaqada ilaa iyo hawshaa aynu xaaladda caadi ku soo celinno, shirka magaalada ka safaynayno, darawintana la xisaabtamayno.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.